Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Magaciigu waa Maxamed Axmed, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo su-aal la xiriirta. Sheekho, mobile ayaan rabay in aan gato, marka waa qaali, hal marna lama wada iibin karo. Marka waxaan doorbiday inaan bil walba xoogaa dhaqaalaha aan dhiibo. Marka lacagta marka saa loo qiimeeyo waxay ka badanaysaa lacagtii hal mar laga wada bixin lahaa haddii la iibsanayo. Marka waxaan rabaa inaan bal kala ogaado arrinkaasi wuxuu igu noqonayaa, maadaama aan yaryaraynayo oo lacagtan ay ka badnaanayso intii hore, ribo mase waa iska caadi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waa inta hore dhib ma laha. Wuxuu inuu kaash iyo isaga hadda aad wada bixinayso iyo in yar yarna aad u bixinayso inuu kala qaalisanaada dhib ma laha. Waana buyuucdan carabiga buyuuc taqsiidka lagu yidhahdo, in yar yar loo bixiyo, taas mabda'a dhib ma laha. Laakiin waxaan ku aqiinay, muxuu xaggeen joogaa buri ninkan? Germany baan joogaa buri. Wadamadan galbeedka iyo kuwa lamidka waxaan ku aqaanaa muddadaa sanad ama 2 sana ha lagu qabto ama sanad iyo bar ha lagu qabtee, haddii muddadaa qofku duruuf kastaa ku iman karta, shaqadii baa ka dhammaan karta, isagii baa xanuunsan kara, duruufo culaysyo kalaa soo fuuli kara. Muddadii hadday kula dhaafto inay lacagtii badato, interest ku fuusho. Saa darteed waxaa arki jiray markii lasoo dhejinayo waa free interest ay ku leeyihiin, ribo ma laha, 12 bilood, 24 bilood, 18 bilood waa free interest bay ku dhahayaan. Waxay ka dhigan tahay intaa hadday dhaafto interest iyo riba ku fuulaysa. Haddaan la qorinna oo heshiisyada la saxiixo, Soomaalidu dadkaad waxuma akhriyaan, qoralladan farfara badan ee waraaqaha ku lifaaqan bay ku qoran tahay muddada haddaad ku bixin weyda in lacag ku fuulayso. Heshiisku saa hadduu yahay xaaraan wey, ma banaana. Heshiisku saa hadduu yahay ma banaano inaad waafaqdo. Haddii aan waqtigaa ku bixin waayo interest baan raalli ku ahay lama ogola. Laakiin taa dambe haddii inta waqtigii hadday dhaafto interest baad bixinaysaa aynan meesha ku jirin, inta hore dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu.